Qowl nina waanu sida ragga u wada hadalnay oo aanu ka wada hadalnay maslaxaddeeda iyo danteeda. Meesha hada dakhlu shuuma annaga inaan shuumahaaga soo galo, kuwa yaga haddaad soo gashana labada farood baanu kaaga gubi. Yani ummakum kuwan disati. Kii baa hadlaaya xumaaye, baqarkii xumaaye Jabuuti baa hadlaaya, waxa weye qawaadka u ahaa Sacuudi Arabia, qawaadka u ahaa, waashmaanka u ahaa. In Cumar Geelle wuxuu isu haystaa dadkan halkan milyan ee meesha degan inaanu uba shaqayna, uu waashmaan u ilaaliyo Sacuudiga yahay meeshan. Haddaan idiin sheegaya, waa waashmaan Sacuudiga u ilaaliya Jabuuti oo uga ilaaliya muwaadiniintii lahayd inaanay nolol helin. Adigu meed waxaasoo kale miyaad weligaa aragtay? Nin dadkiisii u dhagraya dad kale oo la mid ah weligaa miyaad aragtay? Oo dadkiisii u dhagrayo, u ilhaanaynayo, u baabiinayo. Waa adiga arkaya dooxa kudaafadda maraysa, dacda suuqa yaacaya, waa adiga arkaya Jabuuti, waa adiga arkaya. 50 sannadood garansi dowlad bay ahayd, 50 sannadood hal cayilad baa haysatay la yidhaahdo mamacsan, la yidhaahdo kilaab kilaabi dhashaya oo rag iyo dumar waxay yihiin aanaan oqon baa ummaddaa dhan ee halka milyan mustaqbalkoodii 50 sannadood ku ciyaaraysa. Meel looma wadan. Dadkii dalka lahaa way ka hijroodeen, way ka yaaceen, dagaalo kama jira dalka. Maxaa waxaa loogu sameeyey? Waa Sacuudigaa ku yidhi halkaa noo fadhiyo waashmaanka ah oo dhulka ah. Waa intaa wey. Annaga waashmaan ma noqonayno, annaga waashmaan ma noqonayno. Fidnada Falastiin ka jirta Carab bay u taallaa, annaga nooma taal. Haddii Falastiin Carab wax u qabanayso, 100 sannadood baa halkaa lagu shiraayay, maalin walba mutaamar Jaamacat Alcarab la isugu imanaya. Ninkii walee dhiig le ee hadla ee Jaamacat Alcarab dhexdeeda ka hadlay ee yidhaha waxa dalka dadka lagu samaynaya waa dulm, iyagunbaa dib u sheegaya, waa la duqaynaya, waa la dilay. Ma been baan idiin sheegay mise run baan idiin sheegay? Maxaa lagu dilay Sadaam Xuseen? Waxaa lagu dilay wareerka halkan lagu xariistay la laynayo, aan ka kacno fadhigo, ha la badbaadin. Sacuudiga iyo Gadar iyo Kuwait baahan kuwii wanjale yidhi ninkii uu dhaaranaya dad buu laynaya, naga qabta. Ma beentayba? Qadaafi maxaa lagu dilay? Runtuu u sheego, wuxuu ku yidhi: "War anigu nin Afrikaana waan haye, dadkan waxba u qaban maysaane, idinkaa laynaya, ka daaya dilka dadka." Markuu ka dhaqaaqay baa la yidhi hooyadu wasaan Yurub u dhowey, shidaalkiiba Yurub ka iibinaya, baabuurtiiba noo iman laadahay, maa laga xidha meeradda? Meeradiisi baa la xidhaaday. Waa munaafaqad. Waxaa la isula yimaadaa waa shar iyo tawxiid iyo munaafaqad wey. Adigana 19 eeyo balaqooyaa wada dabcasan iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Baastar iyo Sheekh Umar baa laguu soo diraya oo dad danahoodii soo qabsaday baa doonaya inay adiga danahaaga iyo waqtigaaga kaa ridaan, oo halkaa oday xunoo xulbadi ka urayso, khaniis oo waxa weeye North America iyo North Yuruba magangelyo ku joogay, oo adiga maalin walba maskaxdaada ku ciyaaro, ku baalkeeyo oo mustaqbalkaaga ku baabiyo. Waa in la iska celiyo wey, waa in la iska shacabka reer Somaliland waa inay kacaan wey. نحن متواقفين على قدام حقوقنا. Anagu waxaanu u taagannahay xaquuqdayada hortayada taalla inaan ka hadalno, laysa inaan annaga sii dhegaysano nin Caraba sii dhegaysano. Waryaa kaalay, inankii Sacuudi Carabiya ku dhashay Soomaaliga ahaa ee aabbihii 45-ka sannadood uu ka shaqaynayay saxaraha Sacuudi Carabiya ka shaqaynayay, ee aabbihii 45-ka sannadood uu taxpayerka ahaa, ee dalkii uu ku dhashay secondary-ga kaga baxay, inankaaga wuu koray, naga kaxee baa lagu yidhi ee muslimka ahaa. Waxaana lagu leeyahay isku dan baynu nahaa lagu leeyahay. Inana qof aan meel kale uu garanayaaba jirin oo halkan ku dhashay oo ku dhashay Jidda ku dhashay oo aabbihii 45 sannadood uu ka shaqaynayay saxaraha, oo aabbihii maanta howlgab yahay oo aan xaquuq la siin oo kontaraada aan ku shaqaynayna iska cumaal iska ah oo ilmihiisa hooggaa iyo baa iyo dhabarjabkaa iyo dhiikarkaa ku soo koriyey ayaa waxaa lagu leeyahay secondary buu ka baxay, ilmahaagii ma qaabili karee, kaxee oo dalka ka saar. Xaggan geeya? Ka saar oo isagoo hadhow iska ha u yimaado sidaa isnaa ku garbabeelaalka. هذا قانون ديني، هذا قانون عربي، هذا قانون إسلامي، هذا ينك أمكم saa u dhantiin. Annaga iminka kuwa Israa'iiliyiinta ee halkan warwareegaya ee aanu heshiiska la gallay, idinkuba hore heshiis ula ahaydeen. Annaga waxaana nacsiin kartaana ma jirto, waxaana jeclaysiin kartaana ma jirto. Sharaa'igyada yaryaraha soo dirata inaad tidhahdaan Soomaaliya maha Laascaanood waxaa loogu warwareegayaa ceel shidaal oo Holhol yahdaabaa ku yaalla. Haddaan idiin sheegaya waxa ay Gadar iyo Turki iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Al-Shabaab iyo Almakhnuud iyo Alsharmuud iyo waxaa loo wareegaye, loo hamiye digleeye, loo bahalkiinaye Laascaanood looga dhammaan lahayo, maalin walba inta afka la duubto looga soo dhex hadlayo, aydeeda looga soo dhex hadlaya. Waxa weeye waa dadka reer Laascaanood yaanay nabadgelyo u helin inay shidaalkooda waxa weeye qotaan aadiroo noolaadaan weeyaan. Waa intaa wey. Wax kaloo loo cararaya ma jirto. Diin la isku haystaa ma jiro. Diin qof diin odhanaya waan kugu haystaa ma jiro.
Diinta Ilaahay waa soo dejiyey, waa dhammaystiray. Qofku waa xor, wuu tukan karaa. Hadduu tukan waayana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Sheekh Shariif iyo Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Makhnuud iyo Sheekh Sharmutoona qofna lama xisaabtamayo, iyo Sheekh Umaltoona qof lama xisaabtamaayo. Qofka doonaya inuu tukada isaga iyo cibaadada Ilaahay bay u taallaa, waa loo sheegay. Qofkaan doonaya inuu tukadaana waa taariku salaad, isaga iyo Ilaahay baa isa sugaya, waa loo sheegay. Maxaa kale jira? Mawaadiicda kale jirta maxay tahay? Hada muxaadara muxaadara, fulaan gaal, fulaan gool. Alxadiis muntafiq hada ibn Ridwaan ibn Alcaali oo shidaalka Sacuudiga difaacaya ayaa wuxuu inoo soo diray Abulwasakh iyo Abulsharmuud buu inoo soo diray oo yidhi afka u duubta Soomaali sidaa marketkooda iyo danahooda iyo noloshooda loo baabiyo, loo xidho. Waa saa weeye. Waa inay dadkan jaahiliinta meelahan tubanaya iska tubanaya, waxaa weeye Xasan Gurgurta iyo Fiqi dhegaysanaya, jaabe, dadkan jaabe dhegaysanaya, waa inay arrintan ogaadaan wey. Waa inay ogaadaan arrintan. Ma jirto diin loo hiilinaya, ma jirto. Yaa u hiilinaya diinta? Qabrigii nabiga ayaa festivalkii muusikada adduunku ka dul socdaa. Ma anagaa been idiin sheegay? Festival Saudi Arabia, Riyaad ma ku qoraa imika? Ma idin daaraa imika? Inaan anagu been idiin sheegaynaa baa moodaysaa? Inaan aniga been idiin sheegayaa baa moodaysaa? Diin meesha la isku haystaa ma jirto walaalo, ma jirto walaalo. Waa inaad arrintaa ogaato wey. Wada haddaan kuu daaraya waa Saudi Arabia festival baan ayuun baad qoraysaaba, waxba kale ma jiraan. Saudi Arabia festival, Bikardi Saudi Arabia festival baynu qoraynaa. Waa halkii nebigu ku aasnaa calayhi salaatu wasalaam baa kani ka socdaa, muusikadan iyo fawaaxishkani ka socdaa. Marka waxa beled weyn laga raajinaya, lagaga warwareegaya Laascaanood halganka dhex yaalla, waxa weeye waa ha noolaano, shidaal ha qodanno, ha shaqaysano, sidayda neef adhiga ha duban weeyaan. Adigu kabalaantaa ku dhimo, maca malaa'igtaa kula yaabaysa markaad dandarro u dhimato oo odhanaysa xagguu ka yimi? Wallaahi dhulkii Ilaahay siiyey buu ku noolaan kari waayo, isagaa iska soo eliyey, cidiba ma haysan. Dhulkii Ilaahay siiyey, Ilaahay ku qanimaystay baa qofkan ku noolaan kari waay. Ma saasaa wada helo naar kutayba ila gurigaagii baad ku noolaan kari weyday Ilaahay ku siiyey oo intii Ilaahay kugu talagalay aad sharaf ku yeelan kari weyday. Waa adigaa mar walba kitaabka yar soo qaadanaya, ninka yare xuna carabka ah, waxa weye neefka arigaa shiilanaya oo kaa soo waalaya, ku odhanaya waxa weye waxaad gashaa buur xakamaya inta dhex warwareega. Marba waxaa taa shaqaale dheeraan hayo, moobiladii ay kaa gooni, ciyaalka halkaa lagu geeyo, dabajeex baa tahay dhuumanayo aan xabadda tegino, dad lacag ka qaato, telefoon dheeri ku hadlo oo aan meel loo socon baa tahay. Waxaa tahay nin doonaya inaanay dadkan shidaal qodan oo nolol qodan oo waxba yeelan oo aanay sida bashar kugu noolyihiin u noolaan baa tahay. Adaa cadow ah. Marka adiga diin ma wadida, adaa cadow ah oo la doonaya in la iska kaa qabto oo lagu dilo. Adigaa cadow ah oo la doonaya in lagu dilo. Sacuudigu miyaanu kan hayn? Bi kaarta ay ka dhex taasaysa miyaanu hayn? Waa tan de haddabaan kuu shidinaaba. Haddaan kuu shidinaaba. Waa laguu shidayaa ma hooyadaa Yuhuudda wasta. Yuhuudda waa nimankii Carabta qabe weeyaan. Maxaa ka hooseysa Yuhuudda? Yuhuudda waa nimankii Carabta qabe wey. Shalay ugu dambeysay duqeynayaan Gadar. Ma iska celiyaan? Hadday wax iska celinayaan, maxay anaga nagaga warwareegay? Annaga B-52 waa halkan noo taalla iyo B-55. Hadda laga bilaabo indho raxmadood aynu isku eegaynaana ma jirto. Hawadeeda wixii soo galana magaca Ilaahay, sida xasharaadka ku daadan jiray laydhka baa magaca Ilaahay lagu qubayaa meeshay joogaan. Haddaan runta idiin sheegay, foosadii dalooshay aanu dhaaminaynay iyo Soomaalidii aanu islahayn mustaqbalkeeda ha la ilaaliyo, ha la waardiiyo, annagoo annaga ka tashanay. Soomaaliya ama hooyadiin isku wasa, Soomaaliya ama hooyadiin isku wasa, ama isu dhiiba Turki, ama ha laydin qaybsado, ama Sacuudigu ha idiin dawro, ama dhulkaa ku nooshiin ha laydinka qaado. Taas inagu waa our business. Annagu taa waa annaga ka tashanay, taa dibnoqosha kuma jirto. Maxaa kale jiraba? Dhuq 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 dhuq. Sacuudigaa yidhi Caashaa tiri yalla Ibraahima koodh bay galeen. Wallaahi Zaynab koodh baanu gelaynaa iyo Caasha koodh, Leyla koodh baanu gelaynaa haddaan doono. Macid baa lacag nagu leh? Macid baa lacag nagu leh? Cidina lacag naguma laha, cidina lacag naguma laha. Inaanu been idiin sheegaynaa baa moodaysaa oo aanu been idinka dhaadhicinayno. Tani waayo tan
Saudi Arabia, how we doing tonight?
Waayo.
Thank you for having me in your country. Everything is mashallah, mashallah. You ready for a
Waayo tani miyaanay Bikaarbi ahayn? Halkay ka jaasaysaa? Miyaanay Sacuudi Carabiya ahayn? Hallo tonight taa barida sidaa halkaa uga ruxaysaa waayo? Miyaanay Bikaardi ahayn? Miyaanay Jidda ahayn? Meesha Riyaad miyaanay ahayn? Riyaad qabriga nebiga aad nagala hadlaysaan miyaanu kan ahayn? Sida looga jaasay miyaanu ahayn? Yaa wardi qaxaab, aniga riwaayadii ma dhigi kartaan, noloshayda iyo mustaqbalkayga kuma ciyaari kartaan. Aniga kuma ciyaari kartaan mustaqbalkayga iyo noloshayda. Diinta Islaamku kaba cagbacaga maaha, marba dhinaca doontaan aa u gashataan ma ahaanayso. Annaga diinta Islaamka annaga Ilaahay wuxuu noogu soo rogay inaan ku cibaadaysano, danaha iyagana qabsano. Danaha iyaga inaan qabsano ayaa Ilaahay annaga noogu soo rogay diinta. Nooguma soo rogin annaga inuu ini yaroo Carab oo nala mid nagu shaqaysto, maskaxda ayada ku ciyaaro, nalooguma soo rogin. Walaa Sheekh Mustafa baanu naqaanaa, walaa Sheekh Umal baanu naqaanaa, walaa hooyadii wase meel aw ka yimi aanan garanayno oo tuug oo boodhanka carruurta shandadaha ka xadi jiray. Annaga xulbad intuu noo soo cuno dhuqdhuq noola iman maayo. Waa inaan kuu sheegno wey. Waa kan Sacuudi Arabia, waa tan Sacuudi Arabia. That's the reality. Waa inaan imanka ku tusno wey. Waa kan that's Saudi Arabia, that's Jeddah. Yeah, everybody heard me this night. This is Saudi Arabia as well. I swear my Allah, this is Saudi Arabia. Is a festival music, international music festival the world way. Waa kan. Haye, ninka Soomaaliga markuu tagana inta lasoo qabto la rafaaba, la xidhaya, waa la mustaafulinaya. Haye, marka diinteena waxay ixtiraamtaa dadka dhargay, waxaana ku tumataa dadka masaakiinta. Saasaa diinteenni laga dhigay, soo ma? Diinteennu waxay ixtiraamtaa dadka dhargay ee waxooda haystee qadeeyey bay ixtiraamtaa, masaakiintana way ku tacadidaayo, waxay tahay se soo qarxiyo islaaya. Saasaa laga wadaa, soo ma? Saasaa laga wadaa. Hada hadihi xaqiiqa, hada xaqiiqa hada. Inaad adiguna dhiskooyadaadii iyo macshirkaaga iyo khaamahaaga iyo muusikooyinkaaga iyo waxaagii wadato, anigana aad iga dhigato nin waxa weeye halgan ku jira oo naftiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii halgan kula jiraan, cid kalaba is haysan. Maxaanu anaga iyo gaaladu isku haysana naga dhexeeya? Gaaladu waxay leedahay madaxadayga iska daayo, iska dhaqma oo sidaa dadkuba noola dhaqmayaan aan wada dhaqanno oo aan tacaamilo. Ilaahay baa dhulkan inagu wada abuuraya globalka. Idinkuna waxbaa nooga baahantan, anna waxbaanu idinka baahana. Marka aan kala faa'iidaysano, inagoo aan waxa weeye cunsuriyadii cadaawatoona isu muujin. Sheekh Mustafa 1989 buu yimi meesha la yidhahdo Norway yimi. 1989 ayuu Sheekh Mustafa Norway yimi. Waa la yaqaanaa. Cuntada xitaa wax soo bireeyey muu aqoon. Faylkaasuu geli jiray oo digaaggaasuu labaliqi jiray. Baasaboorkuu ka qaatay, carruurtaa ugu kortay. Muxuu Sacuudiga markaa magangeliyo u weydiisan waayo, Norway ka soo door? Waa ta aynu isweydiinayna, aynu leenahay gaalaa la neceb yahay, waxa weeye oo nasaar baa la neceb yahay. Muxuu ka soo doonay Norway ee uu carruurtiisa u kaansaday oo uu Sacuudiga iyo u aad waayey, Urdun uu aad waayey, meelaha u joog waaye carruurta joogto? Laana wuu ogyahay inaanay anfacayn oo waxa anfacaadii waxa anfacaadii inaanay jirin waa la ogyahay, oo aan la anfacayn waa la ogyahay. Waa la Isaaq waa la xasuuqaya, Isaaq waa la laynaya, waryaa, Isaaq waa la xasuuqaya, Isaaq waa la laynaya. Waxa waa la iska yidhaahdaa, waa qof uun ciil qaba oo noloshiisii dabran kari waayey baa nin la mida oo noloshiisii danihiisii wata ku mashquulo 24-ka saacoo daba socda. Ma aha annaga inaan cid ku mashquulsannay oo waxa weeye xaaraanta waxa aanu labadiblada uga 35 sannadood baanu saa idiin daawanaynaa, idin leenahay war sidan idinma anfacayso, war sidan wax ka bedela. Goobkaygii waa sanatoorkii baa soo fadhiisanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Aroy, dadkan oo jiran hadalka badan ha naga daayaan." Haye, oo yaa markaa maxaa miyaan danta ummadda laga wada hadlay? Armeeshaan goof waaye ninaa leh. Haddana wuu kugu soo noqonaya, wuxuu ku odhanayaa: "Soomaali mid waaye, Daahir Calasow waaye, Habar Sharmuuta waaye." Riwaayad baa la rabaa in laguu dhigo adigoo qof weyn oo caadi oo soo taagay baa riwaayad la rabaa in laguu dhigo. Anagu waxa uu anaga ka cararay foostooyinka ee riwaayadaha anaga iskaga tagnay. Anagu ma dhegeysanin riwaayadaha ay qurunkaa, ma dhegeysano. Waa inaan kuu sheegnin wey. Waa annaga kuu sheegayna waxa halkaa ka socda ee ka jaasaya ee isdaba yaacaya ee taagan. Ya wallahi inaanan mid beena idiin sheegin. Festivalkii adduunka ugu tumashada iyo macaasida iyo muusikada badnaa ee Riyaad buu ka dhacay, Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waa halkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa. Bikardi baa ka heesaysa oo ka jaasaysa, Bikardi baa ka jaasaysa.
Oo hallo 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 waa ka haysa. Anaga been ka sheegin. Hallo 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 waa ka haysa halka. Ha, hallo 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 waa haysa. Ha, waa
Saudi Arabia, how we doing tonight?
Ah, Saudi Arabia.
Thank you for having me in your country. Everything is mashallah, mashallah. You ready for a Cardi B party? Let's go. Turn up for me. Let's go.
Ka waran adigana Cali Dheere iyo Mukhtaar Robow baa laguu soo diro leeyahay carruurtooda la oo isaga dhig diin u jir. Adiga Cali Dheere iyo Mukhtaar Robow iyo Aadan Jiine iyo balaaye iyo dad aadan garanayn baa laguu soo diray, iyo Sheekh Umar iyo niman la baxayo. Waxa weeye lacag la soo siiya baa layidhi dadkaasi yay waxba fahmin, yay shidaal qodan, yay noolaan sidayna, yay fakerin. Dadka ku haya waxa weeye qabriyada ku guro soo dabar jara. Adiguna waad dhegaysanaysaa. Isagiina Maraykankii iyo gaaladii uu inagala hadlayay uu lahaa Maraykan Yuhuud waayo, Maraykan waayo, Maraykan yaa dhalay? Yuhuud baa dhashay. Waa kuwan Sacuudiga ka dhex saasaya, waa kuwan, waa ka, waa ka, Waa ka, waa ka.
Saudi Arabia, how we doing tonight? Thank you for having me in your country. Everything is mashallah, mashallah. You ready for a Cardi B party? Let's go. Turn up for me. Let's go.
Waa ka Sacuudigii, waa kaa. Gadarra waa taa, waa kaa. Marka waa adiga uu ninkan waxa weeye la rartay ee bugaagta la duldhigtay ee waxa weeye mustaqbalkiisii lagu ciyaaraya ee waa gafuur culus, waa wax dhintay, waa waxaan waxba ogeyn. Waa Daahir Xasan Daahir Aweys baa ku shaqaysanaya 2026-kii oo weli mashruuc intuu soo qaato lacagta oran fiiri nicmaa lacagta igu shuba koonkiisa intaana la shirayna. Waxaa waay xadiisa wuxuu sheegayaa gaaladu waa ku soo badatay dhulka, waa la baalkeenaya, jaraad baan geli doonaa, mudandiriinta waa la qabqabahaa, waa la kuusaa, waa laga jacsiyaa. Yaa mundirayaa? Keebaa baala? Halkee baa munjirku joogaa? Ma ninka qofka Soomaaliga ah, hooyada Soomaaliga ah dambiisha dhakada ku sidatay ee toddobada qof ee agoontaa isaga moofo u soo dibo nolol uga raadi, marka la isku qarxiyaabaa halganka iyo munjirku jira. Yaa walad qaxaab, waxaad meeshan diinna ma kuma haysaan, diinna idinka dhegaysan mayso, diintana Ilaahay baa le, idinku malihidin. Annaga Ilaahay noo soo dejiyey inaan ku camal falanno. Wixii aan ku camal falanayna Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Qof qof la xisaabtamayaa ma jiro. Dadkan iyo dalkan ha laga dulqaada rabishka. Dadka reer Puntland waa dad sharaf leh, way ogaadeen filinkan meesha ka socda, filinkan meesha ka socda way fahmeen reer Puntland. Markii bay yidhahaan, ha soo qabo baalka, maxaa laga adigu Moroccan, adiguna Sacuudi Arabia, maxaa halkan soo galay, maxaa jira? Ilaahay dartii baanu buurahan ugu urura. Buuraha ma idinkaa? Maya. Sharcigaa kusoo gashay ma haystaa? Maya. Soo qabo. Soo qabqabo reer Puntland. Dowladda Somaliland iyo laamaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliiska waxaan u soo gudbinayaa warbixin ku saabsan nimanka la yidhaahdo tabliiqiyiinta ee lugeeya ku saabsan. Adeer, Ilaahay meel walba waa joogaa. Wixii Ilaahay dartii u lugaynayaa dalalkoodii ha lugeeya. Ma soo geli doono qof dambe oo ajaanib oo waxa weeye dalba Ilaahay dartii baan u lugaynayaa oo dhulkeena soo geli doonaa ma jiro. Dadka Calmisgaad laga saari kari laayahay waxa weeye Calmisgaad ay Puntland ku dhabar jabtay reer Somaliland Ilaahay dartii iyagoo dusuudsitay halkan inagu soo maraan. Master baraankii iyo meeshay gelayeen waa Calmisgaad way sii socdaan. Waa inaa la iska kaashada wey. Ninku tabliiq ma tahay? Haa, qoladaada iyo deegaankaagunbaad lugeyn kartaa. Ma jirto deegaan kale oo aad lug iyo dhuxdhuxula tegaysaa, ma jirto. Bakistaan baan ka imi iyo Afghanistaanoo xagaad ku socotaa? Tabliiq.